الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wax yar hala fariisto insha Allah. Programka aad aan soo gaabihaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka hala fariisto si aan isu maqalno. Laba wiiloo walaalahaynaan halkan ku aasnay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo, rawdata min riyaad aljanna Allah uga dhigo insha Allahu tacaala. Programka waxaan ka dhigaynaa short, waa soo gaabinaynaa. Waxaan ku bilaabayaa macalinka, Macalin Cali, imaamka, kelimatayn wacdiya insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى قرآنkiisa wuxuu inoogu sheegay adduunkan in laga tegayo, qof walbana inuu wakhti leeyahay, wakhtigiisa haddii la gaadhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsanayo. Cidda keliya ee haraysa adduunka baaqi u noqonaysa waa Alle tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Naf walba oo Ilaahay abuuray waa dhimanaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt huma ilayna turjacuun. Ilaahay xaggiisaa loo laabanaya. Waa la kala horreeyaa, qof walba wakhti buu leeyahay. Cimriga aad ku dhimanaysa iyo da'da aad gaaraysana Ilaahay baa garanaya. Inteennaa maanta qubuuraha soo xaadiray, nin walba da' buu maraya, nin walba meel bay u maraysaa. Da'da aad gaadhi doonto iyo wakhtiga aad dhiman doonto oo ajashaadu ku eg tahay Ilaahay baa og. Xikmad baana loo qariyey. Marka la gaadho maalintaasna adduunkan waad ka tegaysaa. Waxa aad la tegayso ee ku raacaya ee godka aad la gelayso waa intii wakhtigaas lagu siiyey aad shaqaysatay, wixii aad shaqaysatay wey. Cimrigaa Ilaahay ku siiyey intuu doonaba ha la ekaadee, wixii aad camal fashay ayaad meeshaa la gelaysaa. Markaasaa lagu weydiinayaa, markaaad godka gasho su'aalaha kuu bilaabanaya. Su'aalaha lagu weydiinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu kuu waafajiya ayay ku xidhan tahay. Qofkii dadaala oo adduunkan intuu joogay camal wanaagsan ku dadaalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu waafajinaya su'aalahaas. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sidaasoo kale aan maanta walaaladeen u aasnay ayaa saxaabi saxaabada ka mid ay u aaseen. Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: walaalkiin in Ilaahay sugo u weydiiya, hadda ayaa su'aasha u bilaabanaysaa. Dembi dhaaf u weydiiya buu nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Walaaladeen dembigooda Allah dhaafo, dembigooda Allah dhaafo, dembigooda Allah dhaafo, qabrigoodana Allah waasiciyo, Allah u nuuriyo, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ku arsaaqo. Walaalayaal, geeridaas iyo qubuuraha aan nimi iyo labadaa walaaladeenan aaska aan aasnay baa wacdi ku filan. Wacdi intaasaa ku filan. Berriyaa la keeni doonaa, maanaa lay keeni, mise adaa lagu keeni, mise hebel baa la keeni, cid garanaysa male. Meesha la isu soo jirana garan mayno. Waayadan dambena waad og tihiin mowtulfaj'a wax la yidhahdaa bilowday ama batayba, waxayna ku tusinaysaa calaamaadka qiyaamada inay soo dhowaatay, sida nebiga sal Allahu alay wasalam uu sheegay. Walaaladeen danahooday ku mashquulsanaayeen, baabuur bay wateen, locationkay marayeen, maantaad dhimanaysaa ismay lahayn, kumaysan talagelin, laakiin tuugaa heshay. Waad og tihiin waddankan khatartiisa, meel laguu soo jira garan maysid. Marka waxaa la doonayaa in camalka wanaagsan iyo diyaargarow fara badan aan la nimaadno, khaatumadeennana aan wanaajinno oo camalka wanaagsan aan ku dadaalno. Khaatumada Allah inoo wanaajiyo. Walaalayaal, nebigu sal Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: badiya xuska macaangooyaho geerida ah. Inaynu mar walba xasuusnaanaa loo baahan yahay, iyo inaa hilmaamin. Taasi waxay kuu fududaynaysaa inaad diyaargarowdo oo khaatumadaada aad wanaajiso haddii qalbigaagu geerida ay ku weynta. Laakiin haddii qalbigaaga adduunya qaadatay, inaad dhimanayso aad hilmaanto, waxa weeye waxaa laga yaabaa adoo meel xun maraya inaad dhimato. Ilaahay naga badbaadiyo. Walaalayaal, intaan soo xaadirtay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda Allaha dhaafo, walaaladeenna dembigooda Allaha dhaafo. Gacan ka xaq daran baa dishay, gacantaana Ilaahay subxaana wa tacaala baa xisaabin doona. Dembigooda Allah dhaafo insha Allah. Ducada adeer Xasan baan u daynaynaa. Geeridaasaa waana inoogu filan inaynu kuwaana qaadano. Intaynu qubuuraha joogno qalbigeennu waa qoyan yahay.
Laakiin markayna adduunyada aan dhex galno oo aan ka tagno, waxaa weeye waa la ilaawayaa. Adduunyadaas ayna qaadanaysa. Adduunyada ha laga digtoonaado, waa lagu fitnoobaa, meel xun bay dadka dhigtaa. Mar walba geerida aan xasuusnaano, camalka wanaagsanna aan ku dadaallo. Wajazaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiika. Wacdigaas qiimaha badan Allah nagu anfaco. Insha Allahu tacaala wax yaroo warbixina iyo duco waxaan siinayaa adeer Xasan insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaan ducada la gaarin waxaan rabaa horta walaale dadka wiilasha aan aasna Allah u naxariisto. Kabacdi bini aadam waaye, bini aadamku markuu adduunka joogo macaamiluu leeyahay, waxbaa laga qaadan karaa, waxbuu qaadan karaa, waxbuu yeelan karaa, waxbaa lagu yeelan karaa. Insha Allahu tacaalaa labada wiil, wiilka la yidhaha Aamiin ee mataqaanaa dhinacan soo xigay, wiilka la yidhaha Aamiin, Amiin ninka la yidhaahdo Amiin Maxamed Cusmaan, ciddii wax u haysa iyo ciddii wax ku sheegato hay-adayna Albayaan ee haddaba kafaalo qaaday ayaa loo imaanaya. Ciddii wax u haysana meeshaasay kala soo xiriiraysaa, ciddii wax u soo sheegatana meeshaasay kala soo xiriiraysaa haddii Allah idmo. Saasaad ogaanaysin. Ninka la yidhaha Allah u naxariista Mukhtaar, waxaa lagala soo xiriirayaa Maxamed. Waa taqaana geliyaad u taqaanii, adeegeliyaad u taqaanii, waa kaas isagaa lagala soo xiriiraya ciddii wax u haysa iyo ciddii wax ku leba. Saasaad ogaanaysaan insha Allahu tacaalaa. Dembigeena waalidkeena Allah dhaafo, tawfiiqda Allah na waafajiyo, istiqaamada Allah noo toosiyo, khaatimada khayr Allah noogu khatimo. Inta meeshaan timid ee meydka soo raacdana dembigooda Allah dhaafo, dembigooda Allah ku dhaafo. Saamakaa soo qaateen xaj masalkii Allah idinkaga dhigo, dhammaanteen Alla isku kaaya cafiyo. Wadaadada aan aasnana qowlka haabitka Allah ku sugo, Ilaahay qowlkooda ha u sugo, qowlkooda Allah ha sugo, annagana dabooda Ilaahay lama fidmeeyo. Faatixa.